Horta sheeko kaleba ma lihin. Qurbajoog haddaanu nahay, qofkii wax wartayba wuxuu damacsan yahay in wadankii cilmi geeyo iyo aqoon. Aniguba ka mida baan ahaa dadka saas ku fekerayay. Anigu Soomaaliya kuma dhalan, qurbajoog baan weligayba iska ahaa. Dreamkaygu wuxuu ahaa markaad jaamacadda ka baxdid, tacliinta baxdid, heer sare aad ka gaadhid, wadankii noqo, wadankii wax u qabo. Laakiin markaan tegay wadankii, anigaaba jahwareer igu dhacay, sababta fikraddii aan ka haystay intaanan tegin iyo waxaan indhahayga ku arkay kaafiyo kala dheeri bay noqotay. Uma tegin anigu wadan sida telefisyoonada aan ka daawan jiray. Waxaan u tegay wadan la dhisay, dad gudihiisu ku jiraan, dadaalayaan, xabadoo socota, jaamacada furan yihiin, iskuulla furan yihiin, jidad furan yihiin, oo dadku nool yihiin. Waxa iga sii nixiyey, waxaan u tegay dad iga cilmi badan oo iga aqoon badan oo intaa wadanka aan ka bixin oo wadanka gudihiisa wax ku barto, shaqa la'aani hayso. Taasaa keentay inaan fikirkii hore bedelo, wadanka ka soo baxo. 2 wiig keliya markaan joogaan soo cararay, inaan dib anigu u xisaabtamo oo dib u fekero: yaa aniga horta marka ugu horeysaba baahi u haya cilmigayga? Ma dadkan qurbaha igala jooga, lan iyaguba waa Soomaaliya, mise Soomaaliya gudaheeda? Waxaan qancay inaa Soomaaliya ay jirto dad doorkan anigu ka ciyaari lahaa ka ciyaarayay, laakiin dowladdu ay u baahan tahay kaalmo. Annagoo isku wada xidhan inta qof, yani anigu lacag waan diraa mar walba, waa maqlaa dad ku faanaya remittance baanu dirnaa, laakiin runtii hadda dib loo xisaabtamo, lacagta anigu waalidkay baanu diraa, dadkaygaan u diraa, gurigooda say u cunaan. Haddaan business yar u furayd, waa dukaan iyagaa ka shaqaysta, say masruufkooda ay ula soo baxaan. Laakiin su-aasha, maxaan Soomaaliya u qabtay? Soomaaliya ma waxay u baahan tahay inaan anigu imaado, mise waxay baahan tahay inaan anigoo halkan jooga magac samaysto, iyagana dhaqaale ku caawiya, iyagu wax samaystaan? Taasaa keentay fikirkayga hadda aan kaga dhawaajiyey. Waay jaaliyadahayga dabadaha jooga, laba wadan, saddex wadan intaan isu tagno aanu samaysan weyno inaan dowladda la xidhiidhno oo aan idhaahno diyaar baan u nahay mashruuc inaan idinka qabanno, oo lacagtiisa iyo sida loo dhisayo iyo hadhow sida loo dabagalo 5 sannadood inaa annaga lanaga sugo? Taas wax badan bay keenaysaa, waxay baabi'inaysaa qoqobka aanu ku jirno, nin walba inuu nin kaloo wadankiisii jooga. Soomaalinimadiibaa dib u soo noqonaysa, waxtarna wadanka way noqonaysaa, insha Allah.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.